Hagaag, doorashada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey oo cali dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Wararka xiisaha badan ee aad maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona 23-ka bishan, weliba runtii yididiilona dhinac kale la yaabkoodana wata. Maxaa ka mid a mataqaanaa? Qase waxaa laga soo ridayaa gantaalo. Israa'iil la iska daa inay qabsato oo ay dhul ahaan intay ciidankeeda buudka intay isku xidho, ciidankeeda isku dhereeriyaan magaalada, ay roondeeyaan oo ay warwareegaan oo ay wadawadeeyaan. Ilaa haddeer xitaa waxay joojin kari laayihiin warshadihii yaryaaraa ee dhulka hoostiisa ku yaalay laga soo ridayey ama laga soo gamayey hubka gantaalaha sida Saraaya Qudus oo kale. Haddaba aan ku bilaabo isla qodobkaas xiisaha badane. Israa'iil ayaa waxa ay ka cabanaysaa in ay jiraan hub kusoo dhacayay ilaa iyo maalintii Isniinta ahayd. Galabnimadii Isniintii ayaana lagu bilaabay, ay yidhaahdeen, hub iyo saanad nagaga soo dhacaysa dhinaca Qasa. Mid ka mid a saraakiisha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay dhacday waxa uu ugu yeedhay weerar aad iyo aad u xoogan. Sarkaal ciidamada Israa'iil ka mid a oo layidhahda Nahal Oz ayaa yidhi hub u muuqday in laga soo riday deegaanada qaarkood ayaan kusoo dhacay, ayuu yidhi. Deegaanka Nahal Oz kusoo dhacay ayay lagu yidhi warbixin militarigu ay soo saareen. Militariga ayaa yidhi daqiiqada ka hor waxaa ama waqti yar ka hor waxaa kusoo dhacay gantaalo deegaanka Nahal Oz, taasoo gebi ahaanba ka argagax gelisay dadkii bulshada ahaa ee deegaanka Nahal Oz ku dhaqnaa. Waxaanan ku khasbanaanay inaan halkaas u dirno agab ciidan oo markaasi difaaca. Waxaa la yidhi tani waa isku day kale oo muujinaysa in hubka iyo saanadana lagu cabsigeliyo. Waxa ay Israa'iil ay sii wadaa weerar aad u xoogan, diyaaradaheeda dagaalka ayaana ka sii wada markaasi duqeyn aad u ballaaran, waxayna laynayaan dadka reer Falastiin inta ay kari karaan ee ayagu isleeyihiin waa dili kartaanba taasi. Laakiin waxaa la sheegay ilaa hadeerto inaysan waxba ka qabanin waxa loogu yeedhay awoodda gudaha ee ururka Xamaas. Fariintan ayaa durba waxay keenaysaa in ay Xamaas aysan ahayn kuwa jabay, waxaana loo arkaa, ayaa la yidhi, in ay marba marka ka dambaysa ay sii wadaan halgankoodii dabada dheeraaday, isla markaana 24 bilood ku dhowaad, ayadoo muddo yar oo kooban oo 2 toddobaad ka yar ay ka harsan tahay markaasi 2 sannadood oo buuxda in ay isku taagto taariikhda dagaalku bilowday. Waxaa loo arkaa, ayaa la yidhi, in ay tan muujinayso natiijo la'aanta dagaalka, duulaanka, digdigta, burburinta, duqaynta iyo sidoo kale waxa ay ugu yeedheen inay dadka oo dhan lay karaan oo cid walba ay xasuuqi karaan, cagta bari karaan Israa'iil. Dhanka kalena wararka ayaa xaqiijinaya in ay Israa'iil ay dadkii ugu dambeeyey dishay xalay ay 37 qof ay gaadhayeen, iyada oo si markaasi isdaba jooga u duqeynaysa ama u dhibaateynaysa. Wadamadii ugu dambeeyey ee aqoonsada Falastiin waxaa ka mid ah dalka Belgium. Waxaana la sheegay in wadamadu marba marka ka dambaysa iska daba dhacayaan. Wadamada Faransiiska, Andorra, wadamada Belgium, Luxembourg, Malta iyo Monaco ayaa ka mid ah wadamadii ugu dambeeyey ee aqoonsaday, halka Canada iyo wadamada Ingiriiska ay ilaa shalay ay sii horaan qaadayeen. Dunida ayaa u muuqata in gebi ahaanba maanta xiisaha ugu badan ee wararku ay leeyihiin ay tahay waxaa ilaa xalay ilaa iyo saaka ka dhacaya golaha guud ee Qaramada Midoobay. Maantana waxaa loo fadhiyaa in wadamo trabeela khudbadaha halkaasi ay ka jeediyaan ay tahay. Dhanka kalena Netanyahu ayaa la sheegay in uu isku dayey in uu kasbado Maraykanka, islamarkaana uu sheego in tallaabooyin lala qaado lagu xakameynayo arrintan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Isbaaniya Pedro Sanchez ayaa ku tilmaamay in tallaabooyinka aadka u xoogan ee wadamada caalamku ay qaadeen ay muujinayso weli inay nooshahay qaar ka mid a yuhuunta wadamada caalamka. Niyadeennu weli way nooshahay, yuhuunteennu waxay u egtahay, ayuu yidhi, mid aan dhiman. Waxaan moodanay, ayuu yidhi, in bar madow wada qabsatay qalbiyadeenna, kadibna ay wasakhowday. Waxa uu ka digay dadka reer Falastiin inaysan noqon doonin kuwo la baabi'iyo. Ma jiri doonto dad la baabi'iyo, mana jiri doonto, ayuu yidhi, dad meesha laga saaro. Shirka guud ee Qaramada Midoobay khudbadda uu ka jeediyey ayuu ugu daraaday taas. Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha wadanka loo yaqaano Masar oo isaguna khudbad ka jeediyey, Mustafa Madbuuli, ayaa waxa uu sheegay in xalka labada dal aysan sidoo kale aysan ahayn dooq keliya oo Israa'iil go'aan ka gaari karta, ay tahay, ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay dhaqan waajib ka dhigaya, ayuu yidhi, dadnimada iyo sidoo kale in amniga Israa'iil lafteedu ay hesho. Israa'iil inay iyadu amni hesho oo ku noolaato waxay u eg tahay gebi ahaanba inay ku kalsoonaato, ayuu yidhi, in waddan Falastiin oo la helo ay ku xidhan tahay taasi. Israa'iil waa in ay fahantaa in aysan amnigeedu uusan keliya gacanteeda ku jirin. Netanyahu waxyaalaha uu sameynayo waa wax ka dhan ah jiritaanka dadka Yuhuudda ah, islamarkaana isaga ayaa dhitooyinka uu abuurayo iyo weliba cunfiga iyo siyaasadan foosha xun ee dhiigdaadinta iyo haliilkan uu ku haliilayo qubista xinjiraha dadka reer Falastiin waa mid keeni karta, ayaa la dhito aad u xun, islamarkaana cirib dameedkeedu uu noqon karo mid qayoota, islamarkaana baabaala. Wuxuu ka digay wadada keliya ee Bariga Dhexe loogu heli karo amni inay tahay Falastiin iyo dowladnimo loo dhiso. Haddii Falastiin dowlad looga waayo Bariga Dhexe, Bariga Dhexe weligii allihii damaanad qaad amni ninama sii karo, ayuu yidhi.
Macnaheeduna waxa weeye Masar kama gebagaabsan karto. Madbuuli waxa uu kaloo sheegay in ay dowladda dalka Masar ay gebi ahaanba isku day kasta oo lagu barakicinayo dadka reer Falastiin uu la mid yahay midi qoorta laga saaray Masaarida lafteeda. Sidaa daraaddeedna qofka haddii midi qoorta laga saaro, waxaa ka fiican, ayuu yidhi, in intaan laga saarin uu ka hortago in laga saaro. Taa macnaheedu waxa weeye haddii midida qoorta lagaa saaro, dee in lagu mariyo maxaa ka xiga qofka waxa ka xiga, laakiin in lagu saarayo haddaad ogaato waa inaad ka hortagto. Sidaa daraaddeed wuxuu ka digay tallaabooyinka ay qaadi doonaan Masaaridu inaysan noqon doonin mid nacnac, ay noqon doonto ficlan oo soo hadalka udhigay. Hadallada qadhaadh ayaa imaanaya iyadoo dhinaca kalena Israa'iil ay ku hanjabayso in ay dhaqdhaqaaqa Sumud loo yaqaano Global Sumud Flotilla ee markaasi loolanka aadka u adag ee dunida ee maraakiibta markaasi kusoo dhowaanaya biyaha Falastiin ay sheegtay inay ka hortegayso. Israa'iil ayaa sheegtay inay si aad u xoogan uga hortegi doonto biyaha in la soo gaadho. Xayndaabka aanu saarnay iyo cunaqbataynta aanu kusoo rognay Qasa ma noqon doonto mid si dhow ama si dhib yar oo fudud loo ligligo. Sidaa daraaddeed waxaanu ka hortegi doonaa oo aanu waran warmeed doonaa cid kastoo kusoo dhawaata biyaha. Tan ayaana loo arkaa arrin kale oo bad hor la geli doonta Israa'iil. Hadday Israa'iil isku daydo in ay doomahaasi ay burburiso ama dadkaasi ay layso ama ay ciidankeedu farageliyaan, waxa ay keeni doontaa qaylo hor leh iyo dhawaq ka yimaada wadamada muwaadiniintooda 44 dal ka kala socdaan. Maraakiib markaas shixna shixnada oo raxan raxan ah ayaa marka shixnada sida oo raxan raxan ah ayaa badda soo gurguuranaya, kuwaasoo doonaya inay caasha saaraan biyaha Qasaa. Dabeedna waxay doonayaan in halkaasi ay gaarsiiyaan dawooyin iyo cuntooyin iyo inay jebiyaan xayndaabka markaas sharci darrada ah, gumaynta dadka reer Falastiin iyo xerada Israa'iil ee gashatay ay doonayso dadka inay ku gabawarto. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese khudbadda uu ka jeediyey shirkii xalay ayaa isaguna wacdaraa dhigay. Waxa uu ku sheegay in shirka uu ahaa mid loogu talagalay, ayuu yidhi, in lagu taageero bini'aadanimada, islamarkaana waxa uu sheegay in naf kasta oo Israa'iila siday u leedahay qiimo, dabcan naf kasta oo Falastiinian ah iyaduna ay qiimo leedahay, sida keliya qiimahaas lagu wada sugi karana ay tahay xuquuq isleeg in la raadiyo. Wuxuuna sheegay qaabka keliya xuquuqda isleeg loo raadi karo inay tahay aqoonsi dal iyo dad ay leeyihiin. Calanka Falastiin ayaa sidoo kale uu sheegay in la kor yeeli doono dalka Australia o dhan. Magaalooyin badan oo Australia ayaa dadku soo qaateen calanka Falastiin. Kumanaan iyo kumanaan kun ayaa London iyaguna soo qaatay calanka Falastiin, waxaana lagu tilmaamay in ay tani tahay sax iyo dabayl hor leh. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhinaca kale sheegay in ay mas-uuliyad ka saaran tahay dalkiisa in uu ishortaago dulmiga ka dhanaa dadka Falastiin. Isagoo hadlayay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxa uu yidhi: dowladda iyadu mar walba waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay soo jireen ah in aanu difaacno, ayuu dadka Falastiin. Wuxuu ka digay in haddii dunidu ay qaban weydo tallaabooyinkeeda inay tahay inay ka hortagaan, ayuu yidhi, gebi ahaanba dadka kale ee muslimiinta iyo kuwa kale aan muslimkaba ahayn ee dunida xorta ah. Dunida xorta ah waxaa laga wadaa dadyowga ayagu siyaasadooda u madaxa bannaan. Madaxa guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ammaanay dhaqdhaqaaqa uu ugu yeedhay in ay tahay kii ugu weynaa ee dunida ee lagaga hortegayo jebinta axdiga caalamiga iyo shuruucda kutumashada, oo uu u dusinayo Israa'iil inay caadaysatay hanaan keligeed talisnimo ah iyo sidoo kale batalaqsi mar walba ay sameynayso wax alaale wixii ay jeclaato oo sharciga caalamiga, international lawga, international humanitarian law iyo international lawga laftiisa. Waa laba nooc: midna waa ka bini'aadanimada, midna waa ka caalamiga iyo ka kale axdiga Geneva Convention ee kan xasuuqa ka hortagga iyo dhacdooyinka kale. Weli warar badan baad maqli doontaan saacadaha soo socda dee baydmo dabashana qiimaha leh ee nala joog.